Calaykum, magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisla, ku magac dheerahay.
Mhm.
Odayaasha social media iska soo fadhiyaan ka mid ah, gaar ahaan Facebook.
Mhm.
Waxaan rabaa horta hal su'aal inaan weydiiyo wasiir Alcadaala.
Mhm.
Xoogaa hordhaca oo suldaanka uu sheeganayo waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto haddii ay fursad ii saamaxdo.
Waayahay, soo koobsi dadkaa dambe fursad u helaan shabdhe.
Su-aasha aan weydiinayo wasiir Alcadaala waxaa waaye, waxaa la yidhi Soomaalida hoose u sheekaysta, waxaa la yidhi dowladda dadkan dhallinyaradan ay qaqabanayso howshooda waa ka weyn tahay labadan sane ee soo socoto ee u sii gaashaamanaysaa rag waaweyn iyo warbaahinta kale oo traditionalka ay u socdaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysiin? Garaadka wuxuu yidhi, suldaanka wuxuu yidhi, aawi diintii, aawi dhaqankii, aawi dowladdii, aawi waalidkii iyo walaalkii. Horta midda dowladda, dowladda ayadaa aada u dhiirigelisay waxyaabahan social mediaha. Annaga laftarkeena hadda maadaama xirxirada ay bilaabato, waxaan rabnaa inaan bannaanka aadno, aan soo waalaano, si dowladda dambe oo timaado aan fursad uga helno oo VAB da noolaga soo dhaweeyo, xeel fiicanna la siiyo, sida hore u dhacdayba. Marka aaday u adagtaa dhallinyarada in lagu qanciyo qabyaaladan iyo waxaan iyo aad daldaliiseen way xun tahay, because dadkii la wada yaqaanay meel, xataa maamul goboleedyada dadka ugu waalnaa la soo dhaweynayaa, fursadaa la siinayaa.
Waaya.
Marka aniga anoo gurigeyga iska fadhiya haddaan fursad helayo meeshaasaan soo galaa. Waalidka iyo walaalka ayaga daruufo kale iska haysto oo cunuga haddii waalidka iyo walaalka aysan ka warqabin, saaka maxaa ku bariday, xale maxaa cunta, ninka wiilka magaalada gaariga ku dhex wato oo walaashiisa aan ka warqabin, nus dollarka oo internetka ay ku shubato ay tuugayso, asagana baabuurka oo wato, waxba uma sheegi karo. Waxaa xaqiiqo ah 2024 la maraya, waalidkana duruufaha iska haysto, wax badan ma xakamay karaan. Midda diinta, diinta waa wada ognahay, culummada waaba ha ka hadasheenba. Culummada laba wadaad oo isku dhegan, wadaadka hadlaya maanta dhan xurulcayn iyo afaraa la guursaday iyo gabadha hadday kugu buuqdo waa la ceejiyay, waa la rarbaaxa iyo wax oo yar oo meenar ah. Annagoo dhibaatadan haysataa ognahay meeshii la rabay inay ka hadlaan wax badan, hadda aaday u adag tahaba in la dhegeystaba culummada.
Waa aragti runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan horta su'aashaas horta waqtigaa ka jawaabi doona xooggeeda insha Allahu tacaala. Hal aragti aan annaga qabnaa dowladdan, marar badan waa maqasheen madaxweynaha oo hadlaya oo ka hadlaya Soomaaliya marxalad inta la iscaburiyo caburin wax lagu kala qaato maba suurtogeli kartaba, wax la samayn karo oo la gaari karo horta ma taha ka horeyso. Horta inaan intaan qoryo soo qaadano dadka xirxirno maanta aan af qabanno oo aan waxa jira qarinno, horta ma nala sugaa, ma suurtogelin karnaa waay. Horta niman aan arxan lahayn oo dadkan ummadaha wax xukumo Ilaahay oo casriyadan jooga, khawaarijta ugu xun, Shabaab oo taqaanaan, ayagaa ku guulaysan waayey inay cabsi ku hayaan dadkii guryahooda la joogay oon sharci ka celinaya jirin. Annagoo sharcina celinayo, dowladahu qawaaniinna celinaysa iska dhaaf. Marka dareenka waxaan jeclaan lahaa halkaas inaan la aadine in la aado haddii nala arka annagoo dee aniga Bisle waa fiirsada muuqaaladiisa, ninka la yidhaha waxaan fiirsadaa Bilaal, dad badan oo noocaas ahaan fiirsadaa, wax runtii aad u fiicana ka socda oo aan aaminsanahay inay dadka wax u tarayaan oy wax u soo kordhinayaan. Hadda kuwa maanta aan haysano haddiina la yidhaaho hebelaa laga gardaran yahay ama hebelaa laga gardaran yahay, waa soo dhaweynaynaa. Marka taas waxaan leenahay waana ka taxadaraynaa, waxaan u qaadanaynaa inay tahay ka taxadara inaysan saas u ekaan, saas inaysan u ekaana. Bislow, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatid ood bannaanka u soo istaagtid oo dhahday war social media fiican, tiktokerka fiican, facebookerka fiican aniga waay.
Mhm. Waaya.
Waxaasaanan ka shaqeeyaa, runtaan ka sheegaa. Kan ciyaal suuqa ah oo maaragtay meesha fadhiya ama gabadha aan akhlaaqda aan lahaynna maaragtay lama gaari karo. Marka minutka ugu dambeyn oo inaan ka baxa arrinta dhaqaalaha oo sidoo kaleeto oo Bisle ka dhawaajiyaan rabaa inaan sheego iyo
Waxaa dabcan mid meesha hadda u socda weeyaan. Bisle wuxuu taabtay si guud, wuxuu yidhi dabcan kuwa ugu daran markii loo fiiriyo social media habdhaqankooda la soo dhaweeya oo dabcan dowladda intay u yimaadaan marti u noqdaan ay soo dhaweeyaan.
Waa saas.
Waxaa jirta xal la xiriirta dowladda laftirkeeda inay dhiirigelinayso in akhlaaqiyaadku ay lumaan oo dadka caaytama qaarkood dowladda ay lacag ka helaan ama ka qaataan. Ma jirtaa, wasiir, in dowladdu laftirkeeda ay qayb ka tahay in fidnadu ama si xun isticmaalka social media uu kordho oo ay dhici karto in hay'ado dowladeed ay bishii dhaqaale ku bixiyaan ama ay siiyaan dadka social media kuwa ku jira qaarkood ama la yaqaano ee ku caanbaxa waxyaaba aan wanaagsanayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta midda dowladda intaanan gelin waxaan rabaa inaan uga hormaro social mediaha iyo cayda iyo waxa la xiriira anshaxumada.
Dhaqaale ma laga sameeyaahoo ma laga hodmaa Soomaaliya marka la joogo? Dadka af Soomaaliga ku hodma ama magac oo hadda sumcada ma ka sameeyaan? Haddii aan qof caadiya anoo ah su-aashaas weydiiyo, anigu waxaan dhihi lahaa maya. Sababtu waa maxay? Qof xoola ka muuqdaan ama xoolole oo cayda social media iyo dhaqan xumada ka socota ka sameeyey, anigu kolley ma garanayo, inuu jirana uma malaynayo. Bal waxaan aaminsanahay dadka ugu nolosha liita inay ka mid yihiin. Qaar badan oo ka midana waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay. Waxaa taas ka sii daran, dhaawaca koowaad ee qofka caytamaahi uu geysto naftiisa uu geystaa. Dadkaas dadka ugu badanoo aniga aqaanaa dad go'doona waay, dad aan bulshada ku dhex jirin, aan sumcad lahayn, aan shaqaysan karin, aan xil qaban karin. Iska dhaaf inay xil qabtaana, maqaayadaha ma tegi karaan, maqaayadaha iyo meelaha bulshada isugu tagto, because dakanada uu qabo uma tirsanaba. Dakanada uu qaba xataa dakana xisaabsan oo yaad iska ilaalisaa iyo ma u xisaabsana. Marka aniga horta waxaan aaminsanahay, adduunyada waa maqlay meelo oo ummado badan ay jiraan oo dad youtuberisa ama waxyaabo kaleeta sameeyo oo lacago badan sameeyo way jiraan, laakiin dadka af Soomaaliga ku hadla meel lacag laga sameeyo noocaasa mana aha, sumcadna lagama sameeyo. Labo, su-aasha labaad waxay tahay dowladnimada markay timaado, iyo dowladnimada keliya ma aha, institutionska shaqeeya waddankan, ama public ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, meel ay uga jiraan dadka waxaas xun ka shaqeeyaa ma jirto. Walaa dowladnimadiina meel uga jirin, walaa waxayna uga jirin mujtamaca caadigaana meel ugama jiraan, oo dad hadda la hibaysto oo la dhegeysta maaha. Dowladda markay soo harto waa dareemi karaa meelaha uu taabanayo bisle dareen jiro waaye, dhacdooyin dhacay oo iska waqtiya iska dhacayaa jira oo aysan ahayn inay dhacaan. Laakiin sida guud wax dowladnimada dhexdeeda ay ka macaasheen dadka caytama oo cay ay ku macaasheen oo maanta kayseba la dhigi karaa ma jiro inta aniga aan ogahay. Dad muwaadiniina oo social media ka hadla oo aragti siyaasadeed la way jiraan, oo aragti siyaasadeed lahaa oo dowladda heerarkeeda kala duwan, ama heer federaal ha ahaato ama heer state ha ahaatee, xilal ka qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkaas inta ugu badani waa kuwa annaga aan aaminsanahay in la dhiirigeliyo, oo ah qofka aragtida siyaasadeed leh ee waxa uu soo bandhigayo dood siyaasi ah qaba, aragti siyaasiya qaba, heerkay rabta ha joogtay. Aniga uma aragno dowlad ahaan inay tahay in la caburiyo, uma aragno in discrimination lagu sameeyo, sababtoo waa wax fiican waay. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye inaad qof dhaliisho oo aad shaqada aan hayo dhaliisho iyo inaad icayso farqiga u dhexeeya. Marka qofka aniga i dhaliilo yidhaha ninkan wasaaradda si fiican uma maamulo, awooddeedu ku takrifalaa, dhaqaalaheedu ku takrifalaa, dood legitimatehu soo bandhigay, aniga waxaa ila gudboon inaan iska difaaco, proof gareeyo inaysan sidaas ahayn. Laakiin marka uu shakhsiyaddeeda wax ka sheego, gurigayga wax ka sheego, xaasaskayga wax ka sheego, muxuu ahaa, waalidkayga wax ka sheego, noloshayda markuu wax ka sheego, taas xuquuq ma aha oo xorriyaddu ay ogoshahay. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka noocaas u nool oo la yaqaano, ee dadka aragtida siyaasiga ah leh oo fikradaha soo bandhiga oo doodaha soo bandhiga oo xogaha keena, waana dhiirigelinaynaa inay wanaagsan yihiinna waa aaminsannahay.
Su-aasha aan weydiinayo waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada wuxuu yidhaahday dhalinyarada wax badan aan kula dadaalnay inaan wax u qabanno. Wasiir, ma jirto meel aad dhalinyaro aad kula dhiirigelisay inay ka hor yimaadaan waxyaabaha lidiga ku ah falalka amni darrada? Ma jiraan dhalinyaro aad dhaqan xumada kala dagaalantay? Meelna kumanan arag, meelaad ku shaacisa ma arag. Aniga ka Bilaal ahaan, anuu Bilaal oo hogaamiye u ah dhalinyarada TikToka, weli kumanan arag aduu igu qaabilay barnaamijyo noocaasa. Marka wasiir, hadda diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto in dhalinyarada ay ku dhiiradaan in mar walba ee waxaaseeti ay soo bandhigaan waxyaabaha falalka amni darrada iyo qabyaaladda iyo anshaxumadaba ay soo kordhiyaan? Marka intaasaa kaga baxaya.
Aada umahadsantaa.
Bilaal, waxaan rabaa inaan xasuusin uu sameeyo. Waxaa laga yaabaa buuqii TikToka uu dowladdii yareed u dhisneyd leh inay ka badato, wax walba iloobay. Wasaaraddu intaan joogay, markaan dhacdooyinka aan dhallinyarada kaga wacyigelinaynay arrimaha markaas taagnaa ee duruufaha amniga ah iyo doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karaan aan ku baraarujinaynay, waxaa ugu horeysay aan ku launch gareynay kulan aada u weyn oo 1000+ dhalinyaro ay kasoo qayb galeen, tiyaatarka aan ku qabanay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay oo ahaa ciwaankiisaba doorka dhalinyarada ay ku yeelan karaan amniga iyo dib u soo celinta xasiloonida. Marka ciwaankaasa wuxuu ahaa kulanka ugu horreeyay wacyigelin ballaaran aan daha furnay markaan wasaaradda imaanay, waqti yar gudaheeda anagoo joogno, wax 2 bilood ku siman. Kulanka xiga wuxuu ahaa Hotel Sanaag aan ku qabanay, kulamo kaloo badan Hotel Jazeera inta waa ku qabanay. Waxaan filaa kan tiyaatarka oo kale inaad joogtaan jeclahay iyo midkii Sanaagba.
Haddaadan jooginna dhalinyaro kale aad joogtay. Macnaheedu marka qofka haddii shakhsigiisa uu ka maqan yahay, macnaheedu waxaas dhan in la dafiri karo maahan ee wixii dhicin, laakiin wixii waa dhaceen. Marka waxaan rabaa haddii kuwii hore xasuus ahaan ama xoogaa waqtigii iyo culeyska kaa mashquulkii kaa batay aad ilowdeen, waxaan rabaa hadda caawa marba marxaladda taagan ayaan anagu la jaan qaadeen.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi.
Maxamuud, haye.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiir Alcadaala. Mudane wasiir, dowladdu awood ma u leedahay inay joojiso aaladdii ay u aragto inay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadaba khatar ku tahay? Awood ma u leedahay inay joojiso? Sida tusaale TikTok, haddii aan u aragno inuu negativekiisu badan yahay oo dalka caqabad ku yahay, ma joojin karnaa horta oo dowladdeena ma joojin kartaa? Taas waa wasiir Alcadaala. Wasiirka dhalinyarada, mudane wasiir, runtii dalka dhalinyarada 75% ay ka tahay. Waan ognahay oo dalkeenna wuu burburay, kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo kambaniyada iyo shaqadiisu aad u yartay. Dhallinyaradiina sanad kastay soo qalin jebinayaan. Waxaan aragnaa hadda u dambeysay 2023 dhammaadkeedii ama 2024 bilowgeedii inaad qabateen cayaartii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanadkiiba maraa la qabtaa si dhallinyarada loo jiheeyo oo loo abaabulo oo ayaga tartan looga dhex furo. Tartankaas sanadkiiba mar la qabanayo ma laga dhigi karaa lixdii biloodba laba mar ama lixdii biloodba mar in la qabto, oo maaragtay dhallinyarada hadda qabiilka iyo ku tartamayso oo maaragtay meeshaas dooda iyo ay uga dhex furan tahay tartanku, meel kaloo lagu jihayn karo ama maaragtay barnaamij kale oo dhallinyaradaas lagu jihayn kara ma haysaan? Wasiirka dhallinyaradan weydiinaya. Soo koobaya.
Aad waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mawduucana fadlan hala ilaaliyo, inkastoo hadda Maxamuud su-aashiisa dambe mawduucay si ula xiriirtaa si dhallinyarada looga mashquuliyo qabyaaladda iyo waxyaabaha ay ka doodayaan arrinta ciyaaraha, laakiin su-aalaha mawduuca ka baxsana xakameyna. Magacaaga iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Nuur Tahliil.
Maxamed, haye, su-aalahaaga.
Waxaan wataa hal su'aal iyo hal codsi. Haddii aan su-aasha ku hormaro, waxaan weydiinayaa shiiqa, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhanka culammada markii loo fiiriyo, dhanka dhalinyarada uma soo jeedaana la dhihi karaa, maadaama ay howshoodu ay ahayd wacyigelinta dhalinyarada ama bulshada qeybaheeda kala duwan si looga ilaaliyo ama looga weeciyo waddada xun. Maxaa yeelay bulsho mar walba wacdi iyo waane lala daba taagan yahay, uma malaynayo inay dhanka social mediaha haddii ay soo galaan meel walba ay ku arkaan shiiqiyo wacdinaya, dhallinyaradii loo wacdinaya, mar walba oo laga sheekeynayo waxyaabaha quseeya dowladda iyo dalka iyo diinta anfacaya. Mar walba hadduu shiiq ka sheekeynayo, ma isdhihi karno ama lama dhihi karo qof walbo ama dhalinyaro walbo dhanka xumaanta ah ama dhanka xun ayay wax ka eegayaan ama ay ka fiirinayaan. Waxa ku sababa inay qabyaaladii iyo wixii iyo qurankii uu sii faafo waxaa ka mid ah, ma lahan shiiq walbo ama wadaad walbo, dee mid walba dantiisa haysato.
Waaya, su-aasha taas waa
Marka su-aasha waxay tahay, ma awoodaan inay wasaaradda diinta iyo ciqaabta iyo dhanka culammadaba ay u sameeyaan dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kulamo joogto ah oo sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer la qabto oo la iskugu keeno waxgaradka iyo dhalinyarada iyo cuqaasha?
Iyo culamada.
Waxaana codsan lahayn inay noo sameeyaan sanad walba afar jeer ama saddex jeer in loo sameeyo bulshada wacyigelin iyo in la xasuusiyo waxyaabaha khayriga ah iyo waxa dowladda iyo danta quseeya.
Labada wasiir, muxuu ahaa, shacabka sharafta leh, suldaamada. Horta aad uga faraxsanahay in wasiirka warfaafinta caawa hor fadhiyo. Marka Aniga magacayga waa Armaan, waxaa ka mid ah dhalinyarada isticmaasha Facebook iyo aaladda TikTok.
Magaca? Armaan, soo dhowow.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, horta waxaa dhihi karaa dhalinyarada waxaa u sababay in ay ka hadlaan, muxuu ahaa, arrimo shacab kicin ama mudaharaad iyo waxyaabahaas ah, kuwa shaqa la'aanta waddanka ka jirto. Tan shaqa la'aanta haddii loo yimaado, qof baa laga yaabaa inuu jaamacad dhameeyey, dhalinyaro ah, lagu soo dadaalay, markuu u baahdo inuu shaqo tago ama wasaarad uu ka shaqo doonto, aqoontiis u tago, haye, inta artaa shaqa ahaa, xildhibaankaaga ma soo marta? May. Horta xildhibaan $1000 geelaya se shaqa aweysid. Marka nin isaga shaqa raadinaya inuu xildhibaanka lacag uu u qaado way ku adkaanaya. Wuxuu ku qasbanaanaa marka inuu ku taageero in adeero qabyaalad uu ku taageero oo meel u fadhiisto. Qodobka koowaad waa midaas. Tan labaad oo arrinta miidiyaha inaa ayadana ka hadlaa u baahanahay.
Tamidiyana waxaa sababaya dhalinyaro waxaa jira more followers haystaan, dhowr milyan haystaan. Aniga waa ka mid ahay, 2 milyan ku dhowaad, 1.5 milyan ku dhowaad oo followers ay haystaan. Waddanka marka loo imaado hortoreto wax lacag lagama sameeyo dhalinyarada miidiyaha sida aaladda Facebook iyo YouTube. Bisa loo fadhiya kulli asin oo ka warhaya, lacag lagama sameeyo. Waxaana u sabab ah markii Soomaaliyaba uu soo qabto lacagta horta waa laga alana automatic, lacagta waa laga ceshanaa oo waddankaaga inuu waddan yahay maba la aaminsanaba. Dowladtaasina inay gashay dhalinyarada gaal ay ku fiirso waa rajeynayaa. Tan labaad, xumaanta dadka faafiya ee dhalinyarada ah ee qabyaaladda wax ku faafiya waxaa jaanis yaa dhihi karaa aniga dowladda jaanis siise. Haddii ay dhalinyarada xoog u saaraan arrinkan oo media inay lacag ka sameeyaan, community guideline wax laha jiro waa lagu xiri karaa. Qofka markuu soo hadal qaadaba arrinka in qofka qabiil caayaba amba wax sameeyba lasoo xiri lahaa, waxaa ka fudud in akoonkiisa automatic loo xiro.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maari Maxamed Cabdiraxmaan.
Mhm.
Bacda salaam, su-aasheyda waxay ku socotaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Mhm.
Su-aasheyda waxay leedahay sida tan: waxaan aragnaa tiifiyo iyo waxaan aragnaa tiifiyo sharciyeysan kuwaasoo soo gudbiya waxyaabo aan bulshada loogu talagelin, tusaale kicinta bulshada ka qayb qaataan.
Mhm.
Haddaba maxay tahay caqabadda ka hortaagan wasaaradda warfaafinta inay dadkaas ku sameyso xogaha ay soo gudbinayaan ka dabatag iyo ka hortag? Soo ma oran karno wasaaradda waxay gabtay shaqadeedii la socodka iyo qiimeynta ahayd?
Su-aasheydu waa horaan u galaa, ma raba inaan waqti lumiyo. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir Alcadaala.
Waaya, waa mahadsantahay, gal. Mhm.
Mudan wasiir, waxaad sheegtay in la xiray dad gaaraya 40 qofood oo loo xiray arrimihii ka taagnaa TikToka.
Mhm.
Sidaa darteed marka dadkaas waxay raadinayaan, sida la sheegay, TikTokaba waxaa loo joogaa in lagu caanbaxo.
Mhm.
Marka xiritaanka naftiisu caannimadii qayb ma ka noqon karaa oo markay hadhow soo baxaan?
Waa tahay Cismaan, aadaa u mahadsan tahay, aadaa Cismaan u mahadsan tahay.
Midda kale, isla haddaan teesta raacsado, waxaa jiro dad oo siyaasiyiina oo dadkaas ka title sarreeya oo weli aad mooddo inay hurinayaan barnaamijkii la daba socdo oo uusan weli barnaamijkii demin.
Mhm.
Kuwaas naftooda maxaa laga yeelayaa, mase inta aan xasaanadda lahayn aad dowladda soo xirxirtaa?
Waaya, waa mahadsantihiin runtii. Dareenadii jiray iyo arrimihii taagnaa unbaa ka hadlaysaan. Haddii cadaalad darrada Jayta uu sawirkiisa kusoo hormarsaday aan usii raaco, waa laga mudnaa malaha. Waxaan leeyahay waxay ka agdhowdahay horta ma la xiri karaa inaan horta kusoo bilaabay ku fiican tahay oo Maxamuud Caydiid Maxamuud Caydiid uu ka hadlay dadka dembiyada gelaya.
Waaya, ku soco.
Dadka dembiyada gelaya ma la xiri karaa, Maxamuud? Haa, waa la xiri karaa, waana la caddeeyo, waa la proof gareeyay arrintaas sidii hadda laga hadlay. Dhibaatadan hadda intaynan stagekan soo gaarin, stage kalea nooga horreeyay oo ah waa ogtihiin muddo ka hor cadowga hadda aan la dirirayno khawaarijta inay si caadi u isticmaali jireen aaladahan. Waxay lahaayeen Facebookyo, waxay lahaayeen Twitters, waxay lahaayeen Telegramyo, waxay lahaayeen websiteyo. Dhammaantood maanta ma shaqeeyaan, mid shaqeeyaa ma jiro.
Mhm.
Dhammaantoodna dowladdaa xirtay. Intooda ugu badan ama dhammaantoodna waxaan dhihi karaa marka laga reebo, dabcan waa taqaaniin platformyadan Telegram iyo Facebook iyo shirkado la yaqaano mucayina waaye. Twitterka sidaas oo kaleeto, website-yada oo runtii dadka yaqaana muxuu ahaa xirfadaas teknolojiyadda yaqaana sida loo sameeya waa ka dhib badan yihiin, waana ka duwan yihiin habka loo samaysto muxuu ahaa social mediahan kaleeto loo samaysto, sababtoo ah ma aha adeeg hal shirkad bixiso, waa adeeg badan oo laga yaabo in afar shan shirkadood oo kala duwan midba uu qayb ka mida website-kaaga shaqadiisa uu gacanta ku hayo. Dhammaantoodna wax Soomaaliya iyo Afrika degan ma aha, xitaa Afrika degan ma aha. Marka dowladdu waxay qayb ka tahay shuruuc caalami ah, cahdiyo caalami ah oo la isla aqoonsan yahay. Adduunyada ma jiro dal camiima oo meel kasta gaara, laakiin shuruuc camiimta ayaa jirta oo adduunyada dhan gaarta. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegno sidii kuwa khawaarijta aan u xirnay oo kaleeto ayaan awoodnaa kuwaana inaan u xirno cid kasta oo ku dhacda dembi. Dariiqada loo marayo waa ka duwantaha dariiqada khawaarijta. Wax badan ayaana nooga diyaarsan oo aan rabaa inaan idiin sheego ah in platformyada iskale, waxaad ogtihiin annaga hadda af Soomaaliyan ku hadalnaa, adeegyadan waa adeegyo cusub, shirkadaha iskale shaqo badanay u baahan tahay. Platformyadaas isfaham iyo heshiis ayaan ka gaarnay muxuu ahaa sida arrintaa xal loogu heli lahaa oo dadka ku kaca waxyaabaha khilaafsan shuruucda platformyadaas ay leeyihiin iyo shuruucdeenna oo intiina taqaana, yacni waddan kasta ama platformyadu waxay ogol yihiin waxa koowaad ee lagu dhaqaahi dal kasta waa shuruucda localka ah, shuruucda gudaha weeyaan.
Marka waxa asalka waxa weeye, maxaa annaga shuruucdeenu ka qabtaa waxa ka socda TikTok ama waxa ka socda Facebook? Taasaa tixgelinta koowaad leh oo maaragta lagu shaqeeyaa. Marka institutions iyo hay'ado iyo dariiqooyin ay u baahneed oo dhan waa diyaarinay. Hadday ahaan lahayd isfahamkaas aan wada leenahay, muxuu ahaa, dadka aaladaha iskale, hadday ahaan lahayd dowladdu inay diyaariso platformyadii mararka qaarkood check and balancega ahaa oo keliya wasaaraddu aanay go'aan gaarin, institutionskii sharciga ahaa oo aad la socotaan guddiga saxaafadda oo waa muhiim u ah arrintan, sababtoo ah iyagay tahay mararka qaarkood inay hubiyaan waxaanay shuruucda ma khilaafsan yihiin, ma waafaqsan yihiin. Wasaaradda meel aan ahayn waa inay jirtaa. Waxaa kaloo diyaara hay'adaha garsoorka oo arrintan aad iyo aad muhiim ugu ah, oo muxuu ahaa go'aanka maxkamadeenna lagu xiray 15 website oo khawaarijtu ay iska lahayd. Maxkamadahaas waxay ku xireen hal warqad oo muxuu ahaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday ayaa 15-ka website ee khawaarijtu ay lahayd lagu xiray. Marka taas waxaan rabaa in sidaas loo ogaado. Marka tiijaytana dhinacay uga jirtaa oo ah ama gudaha joog ama dibadda joog, shuruucduna way noo saamaxaysaa, awooddii iyo xirfaddiina waa leenahay. Taas keliya maahan, adduunka dowladuhu hay'ado law enforcementay leeyihiin ama hay'ado sharci oo awoodo inay ku soo qabtaan ayaa jira oo muxuu ahaa shaqooyinkaas ka shaqay kara. Marka runtii marxaladdan annaga waxaan aaminsannahay inaan bal horta ku dayno, inaan iswacyigelinno, wixii isla fahamno, wax isku sheegno, isi saxno, dadkeena kala reebno, oo in badan oo laga yaabo inayna waxaan ku baraarugsanayn ay horta ku baraarugaan oo dareenka aan meel isla imaano. Xarigga iyo magaciisiga uma aragna xalka ugu wanaagsan inay tahay, waxaan u aragnaa kamaarmi waa inay tahay. Marka wax badan oo magaaladan ka dhacaya ama meelo badan oo dalka kamida ka dhacaya oo hadda la qabtay sanaday soo jireen. Intaasna dee dowladdu waa eegeysa, waa ogeed, awoodda hadda ay ku xirtana way lahayd. Laakiin dee in bal wixii isbedelaan, in xoogaa dhallinyaradii fursad la siiyo, in dee sidaas la sheegay duruufo badanaa jira lagu magaciisiyey. Marka su'aasha koowaad sidaasaan rabaa inaan uga baxo. Hadda marxaladda la joogana waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah bilaha iyo sanadaha soo socda annagoo idinka idin kaashanayna waxaad naga filanaysaan arrintaas. Dowladdu waxay u aragtaa khatar rasmi ah oo dalka ku soo korortay in ay tahay. Sababtaan khatartaas u aragna waxay tahay marxaladihii hore hadal ayay joogtay, laakiin hadda ficil ayay noqotay. Dad ayaa ku dhintay, qabaa'il ayaa isku duulay, carruurta daraasaadoo la sameeyey nambarka caruurteenna iyo muxuu aha iskuullada dhigta iyo waxbarashada iyo saameynta ay ku yeelataa aada u korortay, akhlaaqda ilmaha, dhacdooyinka waddankeenna ka dhaca oo hadda waaye dhex aad ogeydoon aan ahayn wax waddankeenna ka dhici jiray, sida dadku ay isku dilayaan, noocyada dilalka ee waddankeenna ka dhaca, waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay qayb weyn inay arrintaani ka tahay kororka khawaarijta iyo fikradahooda iyo gudbintooda iyo messageskooda waxa la xiriira iyo cudurrada kaleeto hadda laga yaabo inay imaan karaan mar kasta. Marka waqtiga soo socda wixii aad sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan rabnaa inaan u dhaqanno oo arrintaas si run aan u wajahno. Laakiin waxaan marti idinkaga nahay in aysan arrintaasi noqonin yacni arrin sida la sheegay dowladdu ay iska wadata keliyahe. Shacabkeennii baa tihiin, haddaad u aragtiin inaan xadgudbaynana inaad dhadhahdaan waa qaldantihiina, ka leexda dowladda inaad dhahdaan. Haddaad wax xaqa u aragtaanna, dagaalka aad nagu dhiirigelinaysaan ee hadda aad nagu tartarsiinaysaan ee idinka wada muuqda, waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Taasina waxay naga saacidaysaa inaan kala saarno. Waxaan aaminsanahay 80% wax ka badan dadku inay wanaagsan yihiin, laakiin exampleka ugu fiican waa kii Bilaal uu haddaaya soo qaatay oo ah dadka wanaagsan oo dhan haddaad istaagtaan oo hadlaysaan oo nin waalan halkaas dambe ka qayliyo, dadkoo dhani qofkaas waalanay muxuu ahaa fiirinayaan. Laakiin nugeylka bulshadeennu maxay keentay? Inayna shacbigeennii awoodin inay ninka waalan iyo ninka fiyow kala saaraan, inaysaba fahamsanayn in ninkan hadlaya qabyaaladda faafinayaahi ninka kaleeto uu la doodayo loo maleeya inay qabiilka ku dagaalsan yihiin, inay shalay ku soo heshiiyeen inay maaragtay doodaas wada galaanoo xoogaa yaroo shilimaada ay ka sameeyaan. Marka qaaraa ku saamoobayo, dagaal ku galayo, ku dhintay, ku dhaawacmay, waxyeello ku soo gaartay, tuulooyin lagu gubay. Marka ku dheeraada waxaan u malaynaa su'aalihii ugu badnaa arrintaas TV-yada arrinta ku saabsan.
Waaya.
Waxaan rabaa
Dabcan wasiir, waxaa la ogyahay TV-yada intooda badan shati waxay ka haystaan wasaaradda warfaafinta. TV aan shati ka haysan dalka kama howlgalo, haddana qaar baa ku kaca kicin. Maxay wasaaraddu tallaab uga qaadi weysay? Miyaanan ay ahayn in dib u eegis lagu sameeyo?
Runtii horta waxaan rabaa inaan halkan ka difaaco kana ammaano markaan si yacni saxa aan u hadla sida ila tahay saxaafadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah ama kuma jirtaan dhihi karaa ama waa lambar aad u yar doorka arrintan ay ku leedahay warbaahinta rasmiga ah.
Waa idiin sheegay kuwo kooban oo ku saamoobay oo news caadiya u maleeyay, war caadiya u maleeyay, intii wariye la iska diray dad islaamo qoryeysita soo duubay waa iska jiraan oo soo daayo oo maaragtay hanjabayo le qofaan dilaynaa, gabar qaylinayso le madaxweynahan rabaa inaan soo toogto. Waxaas waa aragnay dad sameeyey, waa ka wada hadalnay, waa waxaan u aragnay inay faham darro iyo xirfad yaro ku dhacday. Laakiin runtii warbaahinta Soomaaliyeed dalkan tiir bay u yihiin. Hadday tahay dagaalka aan kula jirno khawaarijta oo wacyiga dadka Soomaaliyeed meesha uu soo gaaray iyagu ay qaybta ugu weyn ku leeyihiin, hadday tahay duulaanka lagu soo qaaday dalkeennu aad ogtihiin hadda kii ugu dambeeyey iyo sida ay dalkeenna uga difaaceen iyo duulaanadii ka horreeyey, hadday tahay marka dadka Soomaaliyeed musiibooyinka dabiiciga ay ku dhacaan waxa ay warbaahinta u qabato oo dowladda waxay qabato mararka qaarkood ka badan. Marka runtii warbaahintaas culays nagama haysto, wixii ka khaldana waa waxaan ka sixi karno oo sharci iyo nidaam uu muxuu ahaa ka yaala rasmiga ah. Wixii ka khaldana waa ka hagaajinaynaa. Waxaanan u aragnaa dad responsible ah oo mas'uul ah oo garanaya waxa ay qabanayaan inay yihiin. Waxyaabaha khaldanna dabcan ciddii khalad gasha sharciga unbay tegaysaa haddii Ilahay waad ogtihiin dad wariyaal sheeganaya in la maxkamadeeyey oo sharciga la geeyey. Mararka qaarkood bulshada sida laga hadlay inay cadaalad noqoto waxaa la rabaa hadba meesha wax ka qaldan yihiin ay culays saaraan oo dabciga la iska bartay oo qof haddii la xiro in la iska qayliyo oo idaacadaha laga hadlo la moodo inay idaacaddu ay tahay sharciga wax xukumaya inay idaacaddu tahay oo hadda maraysa in garsoorka ay challenge gareeyaan. Waa meeshii ugu dambeysay. Haddaan idhaa maxkamadda ma kalsoonin, maxkamaddana yeeli mayna, warkeeda mana fulaayo, maxaan ku wada joognaa oo dowlad ku wada noon isku xukumaynaa? Haddaada booliskii ogolayn, ooda maxkamaddii ogolayn koowaad, ooda racfaan ogolayn, see u dhahaysaa muwaadin aan ahay? Maxaa muwaadinnimada kuwa maxaa lagugu xukumaa? Maxaa adiga xuquuq ku helaysaa? Marka waxyaabaha noocaas oo bulsho ahaan aan u baahannahay habdhaqanka bulshadeenna inaan bedelno. Marka laga tago waxyaabaha yaryaroo soo noqnoqdana waa xallinaynaa. Haddana waxaan dowlad ahaan diyaar u nahay dareenka dadka inaan ka jawaabna insha Allah.
Waay.